Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka idiin heynana waxaa ka mid noqonaya Imaaraadka Carabta oo ka jawaabay dalabkii ra-iisul wasaare Roble, diiwaangelinta musharaxiinta xildhibaanada lagu dooranayo Baraawe oo bilaabatay, wararkii ugu dambeeyey qaraxyo ciidanka Kenya lagula eegtay Jubbaland, la taliyihii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo bandhigay xog ku saabsan Robow, maamulka Jubbaland oo amar duldhigay shaqaalaha ajaanibta. Wararka dibadda idiin henana waxaa ka mid noqonaya jilaaga caanka ah ee Shaarukhan oo loo haysto dacwad ah inuu Qur-aan u akhriyey meydka Lata. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Ogaal TV, balse marka hore daawada isku day inaad subscribe noo saarto, sidoo kalena like iyo follow aad tiraahdo barteena Facebook ee Ogaal TV. Aan ku bilaabe. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa jawaab rasmi ah ka bixisay dalabkii uu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kadib booqashadii uu dhowaan ku tegay magaalada Abu Dhabi, isagoo oona ka codsaday gargaar bini'aadannimo. Imaaraadka oo ka jawaabaya dalabka Rooble ayaa Soomaaliya usoo diray diyaarad sida gargaar ah, taasi oo maanta soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Diyaaradani ayaa keentay shixnado kala duwan oo gargaar ah, islamarkaana loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaraha. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka gargaarka Khadiijo Maxamed Diiriye iyo guddiga qaran ee gurmadka abaaraha, ayaa deeqdani gargaarka ah kula wareegay garoonka Aadan Cadde oo lagu qabtay munaasabad koobana. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayaa uga mahadcelisay dowladda Imaaraadka gargaarkani ay Soomaaliya soo gaarsiisay uguna deeqday dadka tabaalaysan. Waa gargaarkii labaad ee uu Imaaraadka soo gaarsiiyo Soomaaliya, waxaana ay ahayd 7dii bishii lasoo dhaafay ee Janaayo markii uu Rooble garoonka kula wareegay deeq gargaar ah oo ka timid magaalada Abu Dhabi, kadibna raaligelin siiyey Imaaraadka Carabta. Si kastaba, diyaaradda maanta ka timid dalka Isutagga Imaaraadka ayaa daba socota safarkii uu dhowaan Rooble ku tegay waddankaasi, isagoo madaxda sare iyo hay-adaha samafalka kala hadlay gurmadka abaaraha ka jira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kalena, magaalada Baraawe waxaa maanta ka bilaabatay diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya 13 kursi ee golaha shacabka ah. Caasimada dastuuriga ah ee Koonfur Galbeed, balse maamulka ku shaqaynteeda ka doorbiday Baydhabo, ayaa fursad u heshay in ay martigeliso doorashada 13 xildhibaana. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed siida Koonfur Galbeed, Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed, iyo xubno la socday ayaa tegay Baraawe. Maxamed Ibraahim Barre oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban iyo xubno kale ayaa ku sugan magaalada xeebta leh ee Baraawe. Ergada dooranaysa kuraasta ayaa loo soo gebagabeeyey tababar la xiriira sida uu ergeyga u dooran karo xildhibaanka ku matalaya golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxaa la dejiyey goob gaar ah oo loogu talagalay in lagu xareeyo si looga soo bixiyo labada maalmood ee soo socota oo ah 9-ka iyo 10-ka Febraayo, si ay u doortaan 13-ka xildhibaana. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ayaa isku ballaariyey xaafadaha Baraawe si loo adkeeyo nabadgelyada, maadaama marti kala duwan ay joogto magaaladaasi. Ciidamada booliska ayaa saldhigyo cusub ka samaystay gudaha xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana ay baarayaan dadka iyo gaadiidka. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ayaa deegaanada ka baxsan magaalada waxa ay ka wadaan howlgallo xoogan si ay u hubiyaan gaadiidka iyo dadka soo gelaya Baraawe. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in qaraxyo noocan miinada dhulka lagu aaso lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Qaraxyadani oo isxigxigay islamarkaana ahaa labo ayaa waxa ay ciidamada Kenya iyo kolonyo ay wateen lagula beegsaday deegaanka Kamboni. Ilo deegaanka ah ayaa inoo sheegay in qaraxyada kadib ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Kenya, ay fureen rasaas, taasi oo la sheegay in aysan geysan wax khasaare ah. Wararka ayaa sidoo kalena intaasi ku daraya in qaraxyadani ay ku dhaawacmeen ilaa iyo shan askari, sidoo kalena uu burbur soo gaaray gaadiid ka mid ah kolonyada ciidanka Kenya. Sidoo kale, ciidamada la qarxiyey oo u socday biyo dhaamin ayaa lagu soo waramayaa in weerarka qaraxyada ah kadib ay sii wateen socdaalkooda. Xaaladda ayaa haatan degan, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada Kenya iyo Jubbaland oo ku aadan qaraxyadaasi oo ay mas-uuliyadooda sheegteen xoogaga Al-Shabaab. Inta badan ciidamada hubanta ah ee ku sugan gobolada Jubbooyinka ee koonfurta dalka ayaa weeraro dhabagal ah kala kulma kooxda Al-Shabaab oo weli ku xoogan labadaasi gobol. Dhinaca kalena, Mukhtaar Robow Abuumansuur oo weli xabsi dowladda federaalka Soomaaliya ku haysa magaalada Muqdisho, isagoo xaaladiisa ay adag tahay in laga warqabo.
Robow ayaa laga soo xiray magaalada Baydhabo 2018-kii. Ilaa xilligani waxa uu ku jiraa gacanta hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo weli waa uu xiran yahay. Abuu Mansuur ayaa dhowaan kiiskiisa la furay oo amar uu bixiyey wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuura ayaa waxaa la ogeyn halka uu ku dambeeyey markii taliya Yaasiin Fare uu sheegay in xaaladda Robow wanaagsan tahay oo biil iyo waxbarasho lagu siiyo meesha lagu hayo. La taliyihii hore ee amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana saraakiisha hay-adda nabad sugidda qayb ka soo noqday, Xuseen Macalin Maxamuud ayaa ka hadlay xog ku saabsan Robow iyo xiriirka ula lahaa ka hor Al-Shabaab inta uusan ka soo goosan iyo ilaa iyo inta la xareeyey 4 sano ka hor. Xuseen Macalin ayaa qaabka loo maray xarigiisa iyo sidii uu isku soo dhiibay sheegay in ay ahayd mid khaldan, waxaana xarigiisa uu sheegay in Farmaajo ka dambeeyey oo siyaasad u xiran yahay. Dhinaca kalena, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku amartay dhammaan shaqaalaha ajaanibta ah ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi in ay si deg deg ah isku soo diiwaangeliyaan. Qoraal ka soo baxay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Jubbaland Maxamed Axmed Cali ayaa lagu amray shaqaalaha ajaanibta ah in laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 8-da bisha Febraayo ilaa iyo 28-ka bishan inay isa soo diiwaangeliyaan. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay faraysaa dhammaan shaqaalaha ajaanibta ah ee ka shaqeeya dowlad goboleedka Jubbaland inay iska soo diiwaangeliyaan xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha laga bilaabo 8-da bishan ilaa iyo 28-ka isla bishan si ay u qaataan ogolaanshaha ruqso shaqo. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa sheegay in wasaaradda u gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ay amrayso in dhammaan shaqaalaha ajaanibta ah u hoggaansamaan sharciga iyo amarka wasaaradda. Shaqaalo fara badan oo ajaanib ah ayaa ka shaqeeya deegaanada Jubbaland, kuwaasi oo maamulka uu doonayo in la diiwaangeliyo si canshuur looga qaado. Ugu dambeyntiina, fanaanada Bollywood Lata Mangeshkar ayaa aaskeeda waxaa lagu qabtay beerta Shivaji ee magaalada Mumbai 6-dii Febraayo ee 2022-ka. Aaska ayaa waxaa kasoo qayb galay jilaayaal badan oo caan ah oo uu ku jiro jilaaga weyn ee Bollywood Shah Rukh Khan. Fanaaniinta iyo jilaayaasha kasoo qayb galay aaska ayaa isugu jiray Masiixiyiin, Hinduu iyo Muslimiina, kuwaasi oo u wada duceeyey haweeneyda dhimatay. Markii la gaaray xilligii uu Shah Rukh Khan u duceyn lahaa meydka Lata Mangeshkar, waxa uu ku aqriyay duco uu ku dul afuufay jirkeeda, balse jilaaga ayaa islamarkiiba ficilkiisii waxaa loo bedelay inuu aflagaadaynayo ama uu u gafayo fanaanada geeriyootay, taasi oo hadallo badan oo Islaam nacayb ah ka abuurtay baraha bulshada. Dadkaasi ayaa ku andacoonaya in Shah Rukh Khan uu si dhab ah ugu tufay jirkeeda candhuuf, ayna xushmad darro ku tahay Lata Mangeshkar. Muslimiin badan oo isticmaala baraha bulshada ayaa taageero weyn u muujinaya jilaaga, iyagoona sheegay in qofka lagu tufo ay tahay wax caadi ah marka la eego dhanka diinta Islaamka. Islaam nacaybka sii kordhaya ayaana xitaa ka tegin jilaaga caanka ah ee Bollywood inuu si cad ugu dhaqmo diintiisa, ayuu yidhi mid ka mid ah dadkii jilaaga taageersanaa. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Ogaal TV waa naga inta. Mar kale ayaan idinka codsanayna inaad subscribe noo saartaan, sidoo kalena like iyo follow aad tirahdaan barteena Facebook ee Ogaal TV si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.